بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك هم من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 110aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey maalinta qiyaamo dadku sida ay u qaybsamayaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, maalin waxaad xustaa haw dhahay Ilaahay wejiyaal ay caddaanayaan, wejiyaallo ay madoobaanayaan. Wujuuhda mu'miniinta ayaa caddaanaya oo nuuraaya, wujuuhda kufaartuna way madoobaanayaan. Sida aan maaragtay ku tegi doono shalana aanu soo sharaxnay. Markaa markay saas dadki kala noqdaan, qolo walba ma'aalkeeda Ilaahay nooga soo warramo. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa wujuuhdoodu ay madoobaatay naarta ayaa lagu ridayaa howdha Ilaahay. Waxaana loo leeyahay ma kufriseen iimaankiini bacdigiisa. Iimaankaana waxau noqonayaa kii yoomu akhdi miisaaq ahay, maalintii Ilaahay alastu birabbikum uu dhahayey oo qaaluu bala ay dhahayeen. Cadaabka dhedhemiya ayaa loo leeyahay, sababtuna waxaa weeye kufriga aad kufriseen. Kuwa haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wujuuhdooda ay caddaatay waa mu'miniinte, Ilaahay raxmaddiisaoo jannadahay ahaanayaan, wayna ku waaraayaan buu dhah Ilaahay naxariista Ilaahay oo jannada ah. Sidaa markii loogaga soo warramay ayaa Alla wuxuu yidhi tilka taasowdha Ilaahay ay haadihil aayaatu weeye, aayadahan oo kuwaana waa aayadihii Ilaahay. Waana qisoonaynaa howdha Ilaahay saydka Maxamedka ahow, adiga ayaanu kuu qisoonaynaa, xaqnimo ayaanu kugu qisoonaynaa. Allana ma ahan mid dulmi la doonaayo caalamiinta oo dembi la'aan cid Ilaahay subxaanahu watacaala u cadaabi maayo una qaban maayo. Arrintii inay saas tahay Ilaahay adile ayuu keeno, wuxuu dhahay Alla waxaa u sugnaaday samaawaadka wax ku sugan oo makhluuqa iyo wixii arlada ku sugan oo Ilaahay mulkan wa khalqan wa cabiidan isaga leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayaana umuurta loo celinayaa oo maalinta qiyaamo baxsigiyaa la iskeenayaa, Ilaahay ayaa dadka xisaabaya. Arrintaa markii laga soo warramay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala ummatu Maxamed uu siiyey iyo rasuulkeedaba, oo Ilaahay rasuulkana uu ka dhigay afdalu alkhalqi cala alidlaaq, ummaddan ummatu Maxamedna Ilaahay afdalu lumam cala alidlaaq uu ka dhigay. Iyo waxaa weeye markaasi fadligaas iyo khayrkaas waxa ummatu Maxamed ay ku mutaysatay ayaa Alla subxaanahu watacaala uu ka warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kuntum waxaad ahaateenow dha Ilaahay yaa ummata Muxamed ayaa ku jirta ummatu Muxamedey fii cilmillaahi alazaliyi, cilmiga Ilaahay u horreeyey waxaad ku ahaateen. Kuntum waxaad ahaateen ayuu dhah Ilaahay khayra ummatin, ummatan ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijad loo soo daahiriyey linnaasi dadka loo soo daahiriyey. Ta'muruuna waad amraysaanow dha Ilaahay bilmacruufi wanaagga ayaad amraysaan, wa tanhowna waad reebaysaan canilmunkari munkarka ayaad reebaysaan, Wa tu'minuuna billaahi, alla ayaad rumaynaysaanow dha Ilaahay. Marka sidaas ayaad waxaad ku tihiin khayra ummatin ukhrija linnaasi. Marka hadda meeshaan Ilaahay wuxuu yidhi kuntum waxaad ahaateen. Meeshaan marka waxaa weeye waa laysla khidaabayaa. Waxaa la yidhi khidaabkaanu laysla khidaabaayo yaa waayaa la yidhi. Aayaddaana waxaa ku sugan ammaan oo weyn ayaa ku sugan iyo maaragtay tafliil min allaahi lihaadihi alummati almuxamadiya. Ilaahay subxaana watacaala fadlid uu fadilaayo ummaddan ummatu muxamadiyada weeye. Waxaa haddaan lays ogeysiinayaa in Ilaahay subxaana watacaala awsaaftan oo weyn Ilaahay subxaana watacaala in uu ku sawaabinaayo. Marka hadda khitaabkan oo laysla khitaabaayo yaa waayo ayaanu dhahnay, oo markaas si loola khitaabaayo si mushaafaha ah. Waxaa la yidhi waktigii qur-aanku uu soo degaayey waxaa maaragtay aslaan loola khitaabayo saxaabada ayaa la yidhi. Saxaabadana marka hadda sifaadkan hadda Ilaahay uu ka raaliga yahay oo aayaddan lagu sheegaayo waa u sugnaatay sifaadkaas asxaabta waa u sugnaatay, oo sifooyinkan Ilaahay uu sheegaayo oo waaweyn asxaabu rasuulillaahi way ku sugnaadeen. Markaasaa Ilaahay uu ku ammaanay baa layidhi. Waxaa la yidhi waman tamasaka biawsaafihim wa akhlaaqihim kaana mamduuxan mislahum. Qofkii waxaa la yidhi qabsada sifaadkooda iyo akhlaaqdooda isaguna wuxuu noqonayaa mid ammaanan oo ayagoo kalaa weeye, oo madxigaan ayuu helayahaa layidhi. Marka madxigaan wuxuu ku tusinayaa ha layidhi awsaaftooda in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali yahay. Kolkaasaa Ilaahay waxau ku sharafay baa layidhi nabigooda sharaftiisa ayaa Ilaahay ku sharfay baa layidhi. Maxaa yeele caarifku waatau dhahay lamaa daca allaahu daacinaa lidaacatihi biashrafi rusuli kunaa akrama alumami, waatou dhahay saaxibulburda saasou dhahay. Ilaahay subxaana watacaala markii maaragtay alla uu noo yeeray ou noogugu yeeray midka annaga noo yeeraayo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam daacadiisa uu noogu yeeray oo ah markaasi ashrafu rusul, rususha midka ugu sharafta badanne, kunnaa akrama alumami, annaguna waxaa noqonnay ummadaha kuwa ugu karaamada badanne. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala sifaadka markaasi aanu ku fadli badnaanay oon ku khayr badnaanay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala ta'muruuna bilmacruufi ayuu dha Ilaahay. Waxaad ahaateen ummad midda ugu khayr badan cilmiga Ilaahay oo azaliga ah oo ukhrijad ukhrijadan bimacnaa udhira weeye, loo soo daahiriyo loo soo bixiye linaasi dadka. Marka waxa aan ku khayr badnaanay ayaa Ilaahay subxaana watacaala wax noogaga sheegayaa. Ta'muruuna waad amraysaanow dha Ilaahay bilmacruufi wanaagga ayaad amraysiinow dha Ilaahay, wa tanhowna waad reebaysiinow dha Ilaahay canilmunkari munkarkana waad reebaysiin. Oo waxa macruufkaa waad amraysaanow dhah Ilaahay subxaana watacaala, munkarkana waad reebaysiinow dha Ilaahay. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaanow dha Ilaahay billaahi alla ayaad rumaynaysaan. Waxaa weeye ummatu Maxamed waxay ku khayr badan yihiin macruufka ayay farayaan, munkarka ayay reebayaan, Ilaahay subxaana watacaala ayay rumaynayaan. Hadda waxa weeye waxaa meesha ka muuqanaysa sifaadkaas haddiina laka waayo inaan markaasi khayriyadaanu aysan jiraynin, khayriyadaanu inaysan meesha oolaynin. Walow goor ayuu dhah Ilaahay subxaana watacaala aamana ay rumay lahaayeen ahlulkitaabi kitaabka ahalkiisow dha Ilaahay, lakaana iimaankaas ayaa khayran lahum u khayr ahaa lahaayow dha Ilaahay. Walow goor aamana ay rumay lahaayeen ow dha Ilaahay ahlulkitaabi kitaabka ahalkiisow dha Ilaahay, yahuud iyo nasaaro hadday rumay lahaayeen oo iimaankan Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay ummatu Maxamed ay markaasi qayb ay ka noqon lahaayeen oo ayaguna ay ahaa lahaayeen dad mu'miniina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey hadday ahaa lahaayeen buu dhah Ilaahay, lakaana iimaankaas lakaanal iimaan weeye, kaanada maaragtay isinkeediyaa maxduufa weeye, lakaana iimaankaas ayaa khayran lahum u khayr ahaa lahayow dha Ilaahay. Hadda waxaa weeye u khayr badnaa lahay la dhihi maayo, oo waxa weeye afcalu tafdiilkan laysa calaa baabihi aa leeyihi khayran lahum weye markaas. Amase haddii calaa baabihi la yidhaahdo waa huwa khayr badnaa lahay ayaa laga wadaa min aliimaani bimuusa wa Ciisa weye, rumayn ay rumeeyeen nabiyullaahi Muusa oo yahuud loola jeedo iyo nasaaro oo Ciise rumaysay siminkoodiyaa loola jeedaa. Oo waxaa laga wadaa ana man aamana bimuxamedin, Nabi Maxamed ruuxu rumeeya ayaa aclaa sarreeya Afdalu isaga ayaa fadli badan miman adraka Muusa wa Ciisa weeye wa aamana bihi weeye. Qof soo haleelay nabiyullaahi Muuse iyo Ciise oo rumeeyey waxaa ka khayr badan qof maaragtay nebi Maxamed haleelay oo rumeeyey ayaa ka khayr badan weeye. Marka hadda lidukhuulihi fii hada almadxi alcadiim, maxaa yeele qofkii nabigeenna rumeeyey calayhi salaatu salaam waxa uu gelayaa madxigaas oo cadiimka ayuu gelayaa. Ama macnuhu khayran lahum waxaa weeye mima hum calayhi, waxyaabaha ay ku sugan yihiin haddii calaa baabihi laga dhigo oo sida zacmigooda markii la fiiriyo, ilaan ayaga waxay leeyihiin waxaa annagu ku sugannahay ayaa wax khayr badan ah weeye. Inkoo waaqica waxaa weeye waxa ay ku sugan yihiin wax khayra uusan ku sugnayn weye. Marka saas leeyahay ayaga ayaa taakum lagu samaynayaa. Sidaan horuu soo sheegnana waxaa weeye afcalu tafdiilkaan laysa calaa baabihi ayaa la leeyahay oo lakaana khayran lahum sidaan ku fasiraynay, lakaana iimaankaas ayaa khayran lahum u khayra. Haddii kale calaa baabihi laga dhigana sidaasaa lagu ta'wiilinaya. Marka sidaa markii ilaahay uu soo yidhi minhum waxaa ka mid ahow dha ilaahay ahlu kitaabka almu'minuuna kuwa mu'miniina oo ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa rumeeyey ayaa ka mid ah. Ayagii oo dhan inaysan baaba wada ahayna ilahay haddana ka warramaya subxaanahu watacaala. Alla markaas wuxuu dhahay minhum waxaa ka mid ow dha ilaahay almu'minuuna kuwa mu'miniina ayaa ka mid ah, sida Cabdullaahi bnu Salaam iyo wa asxaabihi ragga la yidhaahdo, saxaabigii jaliilka ahay oo yahuudiga ahay oo la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Salaam iyo maaragtay yaa raggii kaleentoodo isaga waxaa weeye raacsanaayo waxa weeye madaxda u ahay weye. Waxaa markaasi ka mid ah kaas yahuudi uu ka mid ahay, waxaa soo gelaya Najaashi oo isaguna waxa weeye nasaara ahay oo melikulxabasha ahay iyo keyrkooda oo markaasi yahuud iyo nasaara weeye. Marka alla wuxuu yidhi subxaana watacaala waxaa ka mid ah kuwa mu'miniina ayaa ka mid ah. Wa aktaruhum badankooda owsan ilaahay alfaasiquuna waa kuwa faasiqiina oo kaafiriin oo ilaahay daacadiisa ka baxay, agsarkooda waa sidaas buu dha ilaahay. Marka hadda alla wuxuu ku magacaabay faasiqiin baa layidhi, maxaa yeele diintoodii ayay ku faasiqoobeen baa leeyihi. Marka waxa weeye cuduul ma aysan ahayn, lisaanka kama ahayn. Oo ilaahay wuxuu yidhi walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kasiira. Marka xaqiiqada markii la yidhaahdo laa darara fii daalika weye, taas dhibaata kuma sugnaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wa aktaruhum badankoodu alfaasiquuna waa kuwa faasiqiina oo daacada ilaahay ka baxay. Fisqigaasna waxaa loola jeedaa waa kufri weeye. Marka hadday sidaas yihiin inaysan waxa weeye wax dhibaataa aysan cidna ulahayn baa ilaahay ka warramayaa, gaar ahaan mu'miniinta. Lan yaduruukum idin dhibi maayaanow dheh ilaahay, ilaa adan dhib mooyaane ayuu dheh ilaahay. Lan yaduruukum hadda lamiirkan inkastoo laga soo warramaya yahuud iyo nasaaro, yahuudaa loo celahaa layidhi, haddii kale waxaa yidhi labadoodana waa laysaga celi karaa, laakiin jalaaleynku wuxuu u celinayaa yahuud. Lan yaduruukum idin dhibi maayaanow dha ilaahay, yahuud idin dhibi maysa yaa macshara almuslimiin weeye, muslimiinta jamaacadoodiyow bishayin shay idinku dhibi maayaan weeye, ilaa adan dhib mooyaane. Dhibkaan markaasi lasoo istisnoo muxuu yahay? Waxa weeye dhib oo lisaankaa weeye oo cay iyo waciid ah weeye, inay markaasi nacaayaan oo waxa weeye nabiga calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa ay caayi jireen, waxay u goodi jireen dadka mu'miniinta oo waxay dhihi jireen annaga waa idinka qaalib noqonaynaa, waxa weeye cisada annaga ayaa helayna, adinkuna dulli ayaad noqonaysiin, sidaasay dhihi jireen. Marka dhib intaas ka badan idinku samayn maayaan buu dhahay ilaahi subxaana watacaala. Waa markii waxaa weeye dacaayada la yidhaahdo. Haddana hadday dagaal noqoto ilaahay wuxuu yihi wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan al adbaara dabada ayay idiin jeedinayaan ayagoo jabay, uma bacdigeeda laa yunsaruuna loo gargaari maayo ilaahay, oo wax garab idinka siinaayo oo waxa weeye gargaar ay ka helaayaan ma jirta ayuu dhahay ilaahay. Wain yuqaatiluukum ow dha ilaahay hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum way idiin jeedinayaan al adbaara dabada ay idiin jeedinayaan munhazimiina weye ayagoo jabay, uma bacdigeeda laa yunsaruun loo gargaari maayo. Bal lakumu nasru calayhim weeye, adinka ayaad ka guulaysaysiin ow dha ilaahay. Laakiin hadda waxaa weeye wacdigatan marka dadka muslimiinta ay helayaan waa goormeen? Waa marka waxa weeye ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumeeyeen, kitaabkooda ay haystaan, shareecada islaamka ay ku socdaan aa loola jeedaa. Diinta alla markii loo nusreeyo ayaa cadowga laga guulaysanayaa. Wacdiga ilaahay uu yaboohay xaq weeye, laakiin annagoon wacdigii ilaahay subxaanahu watacaala aan jidkiisi qaadanin ma helayno. Maxaa yeele aayad ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Dadka mu'miniinta ahow Haddii aad u gargaartaan Ilaahay diintiisa ayaa Alla idin gargaarayaa. Aqdaamtiinane gomadiinana Ilaahay markaas ayuu ku sugayaa macrakada jihaadka ayuu dhahay Ilaahay. Laakiin hadda xaaladdan hadda maanta aanu joogno caalamul islaam waxa weeye xaaladaas ma taagna. Xaalad wuxuu taagan yahay diintiisa uu ka tegey oo waxa weeye gaaladii meel walba ay u bursanayso oo waxa weeye wax awooda iyo uusan lahayn. Waxyaabihii yahuudda ay ku goodi jirtay ayaa hadda muuqda oo muslimiinta ka muuqda. Waxaana ugu wacan waxay ka tageen Ilaahay kitaabkiisay ka tageen, waxyaabihii ay guusha ku helaayeen oo Ilaahay ugu gargaaraya ayay ka tageen. Kolka meel cidlaa wax lagu heli maayo haddii lagu raashaan la gaari maayo. Haddii la doonaayo yahuud iyo kufaarta in laga adkaado, kitaabka Ilaahay ha la qabsado. Hub fara badan iyo ciidan waxba tari maayaan haddii Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa la qabsado jihaad fii sabiililaahi la galo. Maxaa yeele daliil cad waxaa uga maalintii Beder asxaabtu wax yar bay ahaayeen, gaaladuna alcaafan mudaacafatan ay uga badnaayeen. 313 nin oo waxa weeye dagaalan ku talagelin oon aad iyo aad u hubaysnayn oo qaar sacbooley iska yahay ayay ahaayeen. 1000 iyo wamaa zaada soo diyaar garoobay ayayna markaasay baabi'iyeen. Marka hadde wixii lagu dagaalayo waktigaas haddii lagu dagaalayo oo dadka islaamka ah diintooda usoo laabanayaan guul way helayaan. Laakiin haddii meel cidlaa wax lagu raadiya la gaari maayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala duribad waxaa la yeelay calayhim korkoodow dha ilaa yahuud adillatu dulli ayaa la yeelay. Aynamaa meel alaale meesha ayuu dha Ilaahay suqifuu laga helane falaa ciza lahumaa ku qadaran, wax ciziya ma laha, ictisaamna ma laha oo la dhowraayo ilaa bixablin ilaa kaa'iniina inay ahaadeen mooyaane bixablin xarig oo minallahi ilahi xaggiisa ka ahaaday iyo wa xablin xarig oo min annaas dadka xaggooda ka ahda mu'miniinta. Hadda Ilahay wuxuu noo sheegayaa meel kastoy joogaan cizi inaysan helaynin haddii muslimiintu ay muslimiin dhaba yihiin weeye. Laakiin welibad waxaa la yeelow dha Ilaahay calayhim korkooda adillatu dulli ayaa la yeelay. Dulligaas hadda Ilaahay weligood ka qaadi maayo, dulli waa saaran yahay. Laakiin waxaa la rabaa inaan annaguna markaasi dulligii aanan qaadanin. Aynamaa meel allaale meeshii suqifuu laga helow dha Ilaahay xaysumaa wujiduu weeye meeshii laga helo cizi ma laha ilaa bixablin walaa ictisaam baa loola jeedaa, wax lagu dhowraayana ma laha oo lagu daynaayo ilaa bixablin ilaa kaa'iniina u soo qadaro inay ahaadeen mooyaane bixablin xarig oo minallaahi ilahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa xablin xarig oo min annaas dadka xaggooda ka ahaaday. Hadda waxaa la leeyahay sina lagu day maayo ilaa inay haystaan xarig Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo xarig min annaasiya. Maxaa loola jeedaa? Waxaa weeye bixablin min allaahi waxaa weeye waxa uu noqonayaa in nimanka kan waxaa weeye bixablin min allaahi waxaa weeye cahdi in uu naga dhexeeyo oo waxaa weeye jihaad laga heshiiyey oo markaasi ay yihiin ama waxaa weeye ammaano ay ku jiraan oo jizye ay gudanayaan ayaa laga wadaa. Ilaa bixablin min allahi wa xablin min annaasi waxaa way noqonaysaa layidhi in markaasi waxaa weeye cahdi ou jiro oo la nabadgelinaayo, cahdul amaan ay ku jiraan amase waxaa weeye cahdu sulx ay ku jiraan amase cahduljizya ay ku jiraan. Haddii Ilaahay yidhahdo waxaa uu tegi doonaa arrintaas bayaankeeda suuratu Baraa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii waxaa weeye intaas aan lagu dhowraynin lama dhowraayo weye. Maxaa yeele gaalada oo ahlu kitaabka haddii waxaa waaye jizye lagu sugo oo jizye laga qaadaayo cahdi lagula galo, sida hadda waxaa weeye yahuudda Khaybaroo kaleentood waxa weeye waa lagu dhowrayaa taas. Waxaan laakiin intaas ahayna amba qof ammaan ay ku jiraan, cahdul amaan ay ku jiraan, amase waxaa weeye cahdulhudna ay ku jiraan, waa lagu dhowrayaa. Waxaan laakiin intaas ahayn lagu dhowri maayo Ilaahay. Wabaa-uu waxay la noqdeenow dha Ilaahay biqadabin caro oo min allaahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wabaa-uu waxay la noqdeenow dha Ilaahay biqadabin caro oo min allaahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waduribad waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu miskiinnimo ayaa la yeelay. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala waxay la laabteen buu dha Ilaahay caro oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wabaa-uu way la laabteenow dha Ilaahay biqadabin caro oo min allaahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waduribad waxaa la yeelay calayhim korkooda dha Ilaahay almaskanatu miskiinnimo ayaa la yeelay. Daalika kaasow dha Ilaahay waxa weeye lardigan oo waxa weeye maskanada la yeelay iyo carada allo ay la noqdeen mushaaru ilaygu labadaas u noqonayaa. Daalika kaasow dha Ilaahay biannahum bisababi annahum basaabkeeday ku ahaatay ayagu kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa kufriyow dha Ilaahay biaayaatillahi ilahay aayaadkiisa ku kufriya. Waxaa weeye maxaa yeelay aayaadka Ilaahay dadka ku kufriya waxaa ku dhacaaya Dulli iyo waxaa ku dhacaya maskana ayaa ku dhacaya, waxaa ku dhacaya caro ilaahay yaa ku dhacaysa. Sababta marka arrintaas u wacanow dha ilaahay, daalika kaasow dha ilaahay, biannahum bisaabaadan sababe weye, biannahum bisaabi annahum masaabka ayay ku ahaata ayagu kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, wayaqtuluuna alambiyaa ambiyadina ay dilaayaanoo ambiyadii ilaahay inay soo laayeen waanu soo marnay, ambiyada ilaahay laayeen. Arrimahaasaa waxay u keeneen caro alla inay maaragtay ku dhacdo oo ilaahay dulli iyo maskana u yeelo bikayri xaqin, xaq keyrkiisa ay ku dileen, ta'kiid waaye. Wayaqtuluuna alambiyaa ambiyada ay dilaayaan bikayri xaqin ay ku dilaayaan. Daalika kaasow dha ilaahay, daalikadan ayaa ta'kiidku noqonaya, saasaan ula jeedaa. Daalika kaasow dha ilaahay bimaakii sababkiisa ku ahaadow dha ilaahay casow ay caasiyeen amarka alle ay caasiyeen oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbow dha ilaahay. Haddana waxaa weye dha ilaahay subxaana watacaala sababta arrintaas u qabatay cisyaanka amarka ilaahay ay caasiyeen iyo xadgudubka ay xadgudbeen oo xalaasha ay ka tallaabsadeen oy xaaraamta u tallaabsadeen. Intaasaa waxaa ugu dhacay asbaabahaas ayaa waxay u keeneen in ilaahay subxaanahu watacaala u caroodo oo ilaahay dulli iyo maskana uu yeelo weye. Laysuu ma ahanow dhah ilaahay ahlu kitaabku sawaa'an kuwa simanow dha ilaahay ma ahanow dha ilaahay. Min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa waxaa ka mid a ummatun ummad ayaa ka mid a, ummadaasoo qaa'imatun oo toosan ayuu dhah ilaahay, ummadaasoo yadluuna akrinaaya aayaatillaahi ilaahay aayadihiisa aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, wal xaalum ayaguna ay dukanayaan. Hadda markii waxaa weeye ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo warramay qolooyinka ahlulkitaabka oo xumaantooda laga soo warramay, halkan alla wuxuu noogu sheegayaa inaysan waxa weeye wada sinayn. Jumladan marka laysuu sawaa'ana leeyahay oo ilaahay saas uuna leeyahay waxay u laabanaysaa lijamiici ahlilkitaab weeye. Hadda waxaan si khaas uga soo warramayna yahuud, laakiin waxaa weeye hadda waxaa loo wada celinahaa layidhi yahuud iyo nasaar weeye. Macnaha waxaa laga wadaa hum kayru mustawiina weeye, kuwa siman kayrkood waaye, xagga caqiidada kuma sina. Bal waxaa ka mid aha leeyahay qof xaq ku sugan, waxaa ka mid aha leeyahay qof baatil ku sugan, ma sina ayaa la leeyahay. Ilaahay sidaasuuna leeyahay subxaana wa tacaala, laysuu ma ahanow dha ilahay ahlulkitaabku sawaa'an kuwa simanow dha ilaahay. Sawaa'antaan macnaheedu macnaa mustawiina waa leeyahay, sawaa'an mustawiina weeye. Oo waxaa markaasi lagu dafcinayaa saas marka la leeyahay sawaa'antaan ayaa waxaa la yidhi waa khabarun canil waawi fii laysu yaa layidhi. Marka sidaas ayaa la leeyahay mustawiina, marka saas ayaa waxaa weeye si aan saas loo dhihin ayaa waxaa lagu fasiraa sawaa'antaan mustawiina lagu fasirayaa layidhi. Waayahay, saasaa markaasaa la leeyahay. Culamada qaarkeedna waxay yidhahdeen sawaantan khabaru layse waaye, maxaa yeele wowda ayaa isinkeeda sawaanna khabarkeedu waaye, oo waxba hadda mustawiina la dhihi maayo, walow hadda markaasi jaalimka uu fasiraayo, laakiin asaga waxa uu diidayaa in markaasi khabaru layse laga dhigo. Laysuu ma ahanow dha ilaahay ahlu kitaabku sawaa'an mustawiina kuwa siman ma ahanow dha ilaahay. Min ahlilkitaabi war bilaabanaya weeye, waxaa weeye waxayna tafsiir u tahay laysuu sawaa'anti tafsiirkeedu weye. Alla markaa wuxuu yidhi min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa waxaa ka mid ah ummatun ummad ayaa ka mid ah, ummadaasoo qaa'imatun macnaa mustaqiimatun toosan weeye. Ummad waxaa weeye toosan oo xaqa ku sugan ayaa ka mid ahow dha ilaahay, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo asxaabihi ragga la yidhaahdo hadda aynu soo maraynay, iyo waxaa weeye Najaashi iyo 40 oo kaloo nasaare najaan ahay, iyo 32 oo xabasho ahay, iyo waxaa weeye 3 oo reer Ruum ahay. Sida jamaaca ansaarta kamida waxaa ka mid ahay Ascad ibnu Zuraarata iyo Bara ibnu Macruur iyo Maxamed ibnu Maslamata iyo Sirmata ibnu Anas ayaa ka mid ahay. Nimankan waxay ku cibaadaysan jireen baa layidhi waxay yaqiiniin oo sharaa'icda hore ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixiyene way rumeeyeen waana u gargaareenaa leeyihi. Marka sidaas ayaysan ku sinayn oo ilaahay wuxuu yidhi min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa waxaa ka mid a ummatun ummad ayaa ka mid a, ummadaasoo qaa'imatun oo toosanow ilaahay, ummadaasoo ka sifay yadluuna akrinaaya aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa akrinaaya aanaa'a leyli habeenka saacadihiisa weeye. Wal xaal hum ayaguna yasjuduuna macnaa yusalluuna ay dukanayaan. Hadda ilahay wuxuu yidhi aanaa'a leyli u dhah ilaahay saacaatuleyl. Marka aanaadu waxaa weeye saacaadkaa loola jeedaa. Marka hadda Aanaa alleyli ayaa la khasisay oo habeenkiyaa la khasisaa layidhi. Habeenka cibaadada ah waxay ka fadli badan tahay layidhi midda maalinta. Ee hadda waxaa weeye qur-aanka hadday akriyaan maalinta hadday akriyaanne ee waxa weeye sabab iyo khayr way ka helayaan, laakiin hadda waxaa loo khasisaayo habeenka saacadihiisa, habeenka ayaa khayr badan. Haddana waxa uu maaragtay khaali ka yahay rooyo iyo suma ayuu ka yahay ou khaali ka yahay. Wahum yasjuduuna dhaha daaweye sujuuddii macnaha yusalluuna laga wadaa, salaada ayaa sujuud lagu magacaabaa layidhi. Waxaa loogu magacaabana liannahu ashrafu ajzaa'iha layidhi, salaada ajzaadeeda ayaa sujuudka ugu sharaf badan yahay. Maxaa yeele axaadiisaa ku soo aroortay rasuulkeenna calayhi salaatusalaam wuxuu yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Addoonku markuu rabbigiisa ugu dhow yahay waa marka waxaa weeye uu sujuudsan yahay. Fa aksiruu fiihi ducaa, ducada badiya markaa sujuudda ku jirtaan, faqimanun an yustajaaba lakum uu dhahay. Waxaa xaqiiqa in laydin ajiibaayo oo qofku markuu saajid uu yahay ee ilaahay subxaana watacaala sujuudda alla uu ku baryo, waxa weeye ducadiisu mustajaabo weeye. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala aayaadka alla ay akrinayaan habeenka saacadihiisa ayagoo dukanaya. Haddana alla wuxuu yidhi yu'minuuna way rumaynayaan bilaahi alla ayay rumaynayaan iyo walyoomi yoomka alaakhiri oo dambo. Dadkan wanaagsan oo ahlu kitaabkaa ilaahay ammaanayaa. Alla wuxuu yidhi yu'minuuna way rumaynayaan bilaahi alla ayay rumaynayaan iyo walyoomi yoomka alaakhiri oo dambo. Waya'muruuna way farayaanow dha ilaahay bilmacruufi wanaagga ayay farayaan, wayanhawna way reebayaan canilmunkari munkarkana way reebayaan oo macruufkay farayaan. Waxa sharciga lagu aqoonsaday wanaaggiisa iyo caqliga saliimka, munkarkana way reebayaan waxa qabiixnimadiisa sharciga lagu aqoonsaday caqliga saliimkaa la yidhaah. Haddana alla wuxuu yihi wayusaaricuuna way degdegayaan fil khayraati khayraadka ayay ku degdegayaan. Wayusaaricuuna way degdegaayaan ow dha ilaahay fil khayraati khayraadka ay ku degdegayaan. Yubaadiruuna weye waxay ku degdegayaan ayaa laga wadahaa layidhi biimtisaali amrillaahi weeye, amarka ilaahay inay fartoomaan weye. Haddii la yidhaha masalan ba cajaladu waa madmuumo oo nabiga waxau dhahay alayhi salatu salaam alcajalatu min ashaydaani, degdegtu shaydaanay ka ahaatay, waxaa laga istisnoonayaa umuura dhowra. Macnaha waxaa lagu jawaabayaa macna almusaaraca waxaa weeye annahu idaa tacaarada xaqun lilah, xaq ilaahay markuu soo caarido iyo qofka waxaa weeye xaq oo xaqun linafsi weeye, wax asaga naftiisa dheefteeda xaqa ilaahay ayuu qofku u degdegayaa weeye, waxa naftiisa dheefteedana waa ka tegaa weeye. Cajalada markaas waxa weeye fahiya almubaadara lishay weye mutlaqan weye, alayska idlaaqa weye, sida inuu salaada u degdego weye qabla waqtihaa, amase salaada dhexdeeda uu degdego ousan salaada rukuuceeda sujuudkeeda u sugin, taas uma banaano weye, taas madmuumay noqonaysaa. Marka hadda waxay culimmadu ku soo gebangebeeyaan wixii umuurul aakhira ah waxaa la iska dalbayaa degdeg, waxa kaleentooda umuurudunyaane in markaa laga fiirsado. Marka ilaahay sidaas ayuu yidhi subxaanahu watacaala. Marka ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wa ulaa'ika kuwaasoo dha ilahay min asaalixiina kuwa suusuuban ayay ka mid yihiin. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.